Dadka gaadhsiiy salawatullahi wasalaamu calayh ayaa waxaa ka mid ah akhlaaqda wixii ka dhimanaa inuu dhammaystiro, wixii akhlaaqda ka dhimanaa wanaagsan inuu dhammaystiro rasuulku salawatullahi wasalaamu calayh. Waxaa la yidhi dhammaystir, sababtu waxa weeyaan bulshadii nebigu u yimid salawatullahi wasalaamu calayh ee gaalada ahaa akhlaaqda wanaagsan kulligeed kama maqnayn, akhlaaq badanoo wanaagsan bay lahaayeen. Ayagoo gaalo ah bay haddana akhlaaq badanoo wanaagsan lahaayeen, ay ka mid tahay deeqsinimada, ay ka mid tahay maalan dhowrsoonaanta, ay ka mid tahay yacni waxa weeyaan waxyaala akhlaaq wanaagsan oo qaybo badan oo akhlaaqda wanaagsanay lahaayeen. Maadaama qayb ay sii hayeen, inta ka dhiman inuu u dhammaystiro, wixii ka khaldamayna u saxo ayaa rasuulka loo soo diray salawatullahi wasalaamu calayh. Akhlaaqdu marka waa qayb muhim ah, oo inay muhim tahay waxaa kuu caddaynaya rasuulka salawatullahi wasalaamu calayhi arrimihii ugu waaweynee loo soo dhiibay waxay tahay bashariyada iyo binu aadamka iyo ummaddiisa inuu akhlaaqda wan wanaagsan nebigu ku tarbiyeeyo salawatullahi wasalaamu calayh oo uu baro. Sababkuna waxa weeyaan bulshadu ama ruuxu kama soo hadho akhlaaqda, kama soo hadho. Hadduu wanaagsan yahayna akhlaaq daraaddeed buu la wanaagsanaaday, hadduu xun yahay oo waxaan qiimo lahan yahayna wuxuu la qiimo dhacay akhlaaq darro daraaddeed, akhlaaq darro daraaddeed. Saa daraaddeed buu ninkii gabyayey shaacirkii wuxuu yidhi: inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat fain humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummaduhu waa un akhlaaq, ummadii waa akhlaaq. Haddii ay akhlaaqdoodu tagto oo akhlaaqda wanaagsan ay ka dhintaan, oo dhaqankii wanaagsanaa ay ka dhintaan, oo dhaqanka xun ay khaalib u noqdo ay u bataan, ummaddaasi waa tegaysaa. Ummad akhlaaqdeedii tagtay macnaheedu waa tagtay. Ummadii waxay ku jirtaa oy ku taagan tahay oo kayaankeedu ku dhisan yahay waa akhlaaqda. Hadday akhlaaq weydo macnaheedu waxa weeyaan ummaddaasi waa ummaday u dhammaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qur-aanka inoogu sheegay ummadihii uu halaagay iyo bulshooyinkii ka horreeyey ummadda islaamka ee alla baabi'iyey subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ahaa niman la yidhahdo qowmu Luut. Qowmu Luut niman la yidhahdaa ka mid ahaa, oo Allah subxaana wa tacaala sababkii loo halaagay markuu sheegayo marar badan qur-aanka waxaa yacni la sheegaa in loo halaagay oo loo baabi'iyey arrin calaaqa laloo la xidhiidha akhlaaqda. Arrin akhlaaqda la xidhiidha ayay macnaha ku xumaadeen, ku khaldameen, ku simbiraxdeen. Sidaa daraaddeed ba Allah subxaana wa tacaala wuxuu xukmiyey in la baabi'iyo oo la tirtiro. Maxaa yeelay xaquma ay laha mana ayna mudanin inay jiraan. Allah subxana wa tacala meelo badan buu marka qur-aanku ku tilmaamay: waluutan id qaala liqowmihi ata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadi min alcaalamiin inakum lata'tuuna alrijaala shahwata min duuni annisaa bal antum qowmun musrifuun. Wma kana jawaaba qowmihi ila an qaaluu akhrijuuhum min qaryatikum inahum unaasun yatataharuun faanjaynaahu waahlahu ila imra'atahu kanat min alghaabiriin waamtarna calayhim mataran fasa'a mataru lmundariin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu walaalay inoo sheegay oo qur-aanka inoogu sheegay Nebi Luut qoladii loo diray inay faaxisho, dembi aada u foolxun, dhaqan aada u xun, akhlaaq aada u liidata inay la imaan jireen. Nebigoodii baa u tego, wuxuu ku yidhi: war middan foosha xun maxaad ula imaanaysaan, taasoon cid idinka horraysay ayna jirin? Idinkaa bilaabay, ummadihii idinka horreeyey iyo intii Ilaahay abuuray idinka horraysay, wax idinka horreeyey lama hayo. Oo maxay tahay middaas? Ragga ayaad u tegaysaan ood shahwo ahaan ugu tegaysaan ood wax ka raadsanaysaan, haweenkii Ilaahay idiin abuurayna waad ka tegaysaan oo farahaad ka qaadaysaan. Yacni waxa weeyaan dhaqankan hadda reer galbeedku ay sameeyaan ee weliba dhiirigeliyaan oo ah in raggu macnaha waxa weeyaan maaragtay iyagu ay shahwada isku gutaan, dhaqan noocaasoo kale ay bilaabeen. Markaasaa wuxuu ku yidhi: war dhaqankan foosha xun maad iska daysaan oo raggan aad wax ka raadsanaysaan maad dhaaftaan? Markuu arrintaa u geeyey waxay yidhaahdeen, jawaabtay bixiyeen waxay noqotay: waa dad isnadiifinahayo oo isdahirahayo oo yacni iskala weyn.
Waxaan dhaqanka idiin ah u arka inuu wasakh yahay oo idinkii iyo hiddihiinnii iyo dhaqankiinnii iyo waxaad samaynayseen dad iska weynaysiinaya wey, waa dad isdahiraya wey. Inay idinla joogaan oo idinla nagaadaan oo meeshan joogaan xaq uma ay laha, waa in shaqo laga qabto. Nebi Allah subxaana wa tacala, nabiyullaahi Luut iyo intii rumaysay bay isku dayeen marka inay dhib u geystaan. Maxay dhib ugu geysanayaan? War faaxishadan iska daaya, waa intaa faaxishadan iska daaya. Wuxuu Alla leeyahy subxana wa tacaala, nimankii nooca ahaa waxaa laynoo sheegay Rabbi wuu tirtiray subxana wa tacaala, wuu halaago, wuu baabi'iyey. Weliba waxaa loo baabi'iyey ummad la halaago si loo halaago sidii ugu xumayd baa loo baabi'iyey. Sida Qur-aanku inoo sheegay, dhulkii ay deganaayeen baa lala qaaday, kor baa loo qaaday, markaasaa lala rogay, dhulkii baa lala daba rogay. Intay dhexda ku soo jireenna waxaa lagu rusheeyey dhagaxyaan, roob baa lagaga dhigay, dhagaxyaan Ilahay usoo diyaariyey subxaana wa tacaala baa lagu garaacay. Sababta saa loo yeelay waxa weeyaan, caqiida xumada marka laga yimaado waxay ku darsadeen akhlaaq xumo, dhowrsoonaantii iyo qaabkii Ilaahay wax u habeeyey subxaana wa tacaala oo ah in yacni haweenka iyo raggu ay isku dhowrsadaan. Isku dhowrsiga markii la isku dhowrsanayana nidaam iyo qaab Alla u dejiyey subxaana wa tacaala tii bay ka baxeen. Markaasay akhlaaq xumo noocaasa u yimaadeen. Waxay dhaxal siisay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka dhaafiyo, dhaqankoodiina in looga digo ummad kasta oo dib ka timid ilaa ummaddeenna ummadaha ugu dambaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala digniinta ina soo gaadhsiiyo, inay yidhaahdo reer Luud dhaqan xumay ku kaceen, akhlaaq xumay ku kaceen, ee ha layska jiro akhlaaq xumaday ku kaceen oo kaleeto. Marka waxay ku tusaysaa ahmiyadda ay akhlaaqdu leedahay iyo miisaanka Rabbi subxaana wa tacaala iyo miisaanka shareecadiisa say ugu weyn tahay akhlaaqdu oyna u sahlanayn. Waxaa ku tusaya walaalayaal ahmiyadda ay akhlaaqdu ay leedahay rasuulkeenna salawatullahi wasalaamu calayh. Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku ammaanay inuu akhlaaqdiisu aada ay u weyntahay. Wa innaka la calaa khuluqin cadiimin buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Akhlaaq aada u weyn baad ku dul sugan tahay nebigu, rasuulkaa lagu leeyahy salawatullahi wasalaamu calayh. Akhlaaqdii nebiga Ilaahay saa u ammaanay say ahayd, qaabkay u taallay? Caaisha radi allahu canha baa la weydiiyey, waxaa la yidhi bal nooga warranoo akhlaaqdii nebigu say ahayd salawatullahi wasalaamu calayh, seen ku garan karnaa akhlaaqdaa Rabbi ku ammaanay toddobada samo korkoodaa ammaantu ka timid, bal noo sheeg baa la yidhi. Waxay tidhi Caaisha radi allahu canha, kaana khuluquhu lqur'aan. Ma rabta akhlaaqdii nebiga sal alla alay wasalam, Qur'aanka ayay akhlaaqda nebigu ahayd salawatullahi wasalaamu calayh. Macnaha Qur-aankiibuu dhaqan geliyey, ilaan Qur-aankiibaa wuxuu sheegayaa akhlaaqda wanaagsan, dhaqanka wanaagsan iyo dhaqanka xun buu kala saarayaa. Nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh marka wuxuu dhaqan geliyey oo uu fuliyey akhlaaqdii Qur-aanku ka hadlayey. Qur-aankiioo socda oo binu aadam oo kale ah ayuu marka rasuulku ahaa salawatullahi wasalaamu caleyh. Akhlaaqdii nebiga haddaad rabto waa Qur-aankii. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka ku mahadsan yahay inuu akhlaaqdii Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi ay maanta dhexdeenna taallo, oo 1400 iyo weliba ziyaado qarni kadib, 1400 iyo ziyaado sano kadib, inay akhlaaqdii rasuulku sal alla alay waslam weli nooshahayoo ay ina dhex taallo. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo subxana wa tacala. Bal Qur-aanka iska badaayay, axaadiista rasuulka salawatullahi wasalaamu calayh oo in badanoo akhlaaqdiisa ka mida ay ku soo aroortay ayaa inoo taallo, ina dhex taallo. Kutub gooniyaa nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii iyo qaabkii u dhaqmi jiray laga alifay. Kutubta la yidhaahdo Ashamaa'il, kutub shamaa'il, Shamaa'il almuxamadiya lilimaami Tirmidi iyo kutub noocaaba culimmada gooni ayba ka alifeen rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh qaab dhaqankiisii uu ula dhaqmi jiray aadamaha la noolaa iyo saxaabadiisa iyo xataa gaalada nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi sidii uu ula dhaqmi jiray. Marka waxa uun laynaga rabaa intaan ogaano inaan ku dayanno, maxaa yeelay siduu Alla inoo sheegay subxaana wa tacaala, laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowmi alaakhir. Waxaa idinku sugan dayasho wanaagsan baa idinku sugan rasuulka Ilaahay, waa Nebi Maxamed salawatullahi waslamu caleyh, inaad ku dayataan oo akhlaaqdiisii wanaagsanayd iyo dhaqankiisii wanaagsanayd iyo dabeecaddii wanaagsanayd aad kaga dayataan, taasaad leedihiin. Laakiin yaa ku dayanaya? Waxaa ku dayanaya waa cidda rumaysan Alle Iyo maalinta aakhira cidda ka cabsanaysa oo rajaynaysa, ruuxaas ayaa ku dayanay Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh oo akhlaaqdiisii qaadanaya. Marka akhlaaqdu waa shay aad iyo aad muhim u ah, waana shay lagaa maarmaan ah. Fardiguna kama maarmo, bulshaduna kama maaranto. Akhlaaqda guud ahaan markaan ogaanay inay mansilada iyo booskaa joogto oo makaanadaa ay leedahay, ayaa waxaan doonayaa inaan tilmaanno akhlaaqda qaybaheeda ugu muhiimsan, akhlaaqda wanaagsan qaybaheeda ugu muhiimsan ee lagama maarmaanka ah, si intii kaleeto aynu ugu garanno, oo waa miithaallo iyo tusaalayaal aynu ku garanayno wixii kale ka soo hadhay macna.